Bulshada rayidka ah ayaa waxa ay saluug badan ka muujinaysaa qaabka doorashada, waxaana ay sheegtay in gacmo urursan ay ku jiraan oo ah siyaasiyiinta ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha keliya ay ku egyihiin qaabka ay doorashadu u socoto, ilaa iyo haddana aanay muuqan in bulshada qaybaheeda kale loo soo bandhigay, sida odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo qaybaha kale. Cismaan Tahliil Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo aan goor dhoweed qadka telefoonka kula xidhiiray, ayaa marka hore waxaan wax ka weydiiyey bal howlaha doorashooyinka iyo doorkooda.
Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Marka hore waa idin salaama, waan umahadcelina raadi. Waan arkeyna maanta in Jubbaland aqalkii sare ay bilowdeen. Sidaan kolley filaynay inay doorashooyinka ku bilowdaan oo ah in iyadoo la raacayo jadwalkii lasoo saaray islamarkaana ay wada bilowdaan ayaan rajeynaynay, balse hadda uunbay bilowdeen. Waxaana muuqata runtii qaabkii ay ku bilowdeen inuu yahay mid xoogaa kala raarac ku jira. Waxaanse rajeynaynaa inay saxmaan qaabka doorashooyinka u socdaan. Kulankeena maanta haddaan kaaga warama, wuxuu ahaa mid lagu dhiirigelinaye laguna xoojinaye qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka 11aad, sidii loo xaqiijin lahaa, iyo doorka bulshada rayidka oo ah hubinta wixii lagu heshiiyey inay hirgalaan, iyo tala soo jeedin loo jeedinayay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka soo socda.
Waa gartay. Marka maadaama muddo ay soo jiitamaysa, maantana ay bilaabatay, weli waxaa muuqda maamulada qaarkood in aanay muxuu ahaa uba bilownayn qaabkii ay doorasho ku qaban lahaayeen, saasaanteedana aanay muuqan. Maxaad ka dhahdeen?
Doorashadu siday ku bilaabatay ayaa iska ah inay xoogaa kalraarac ay tahay. Waxaanan leeyahay oo sabab u ah in doorashadu sidaa loo socotaanba, waxaad moodaa doorashada inay weli maamulkeedii ay gacanta ku hayaan madaxda wadatashiga, madasha wadatashiga qaran, oo aysan weli la wadaagin mas-uuliyadda doorashada hirgelinteeda iyo dhaqangelinteeda saamileyda kale ugu horeeyaan bulshada rayidka. Gacan ku-haynta ay ku hayaan rabaan inay ku fuliyaan doorashada ayaa ah mid culays badan u keenayso doorashada, shaki badanna gelinayso. Filaynay mar haddii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha hawsha in qorshaha hirgelinta doorashooyinka uu wax kusoo biiriyo, talada baahiyo, mas-uuliyadda ay noqoto mas-uuliyadda mid laysla wada qaado, xaqiijisana in doorashada ay ku dhacdo si nabdoon iyo doorasho la aqbali karo. Marka waxaad moodaa weli gacanta ku hayaan madaxda maamul goboleedyada iyo prime ministerka, rabaanna ilaa dhibacda u dambeysa inay iyaga maamulaan, shaki badanna ka dhalan doono qaabka u hirgelin doonto, qaabka u soconayaan doorashooyinka.
Waa gartay.
Aan walwalkaa ka muujinayn mar kastaba.
Waa gartay. Ma is leedahay doorkii wasaaradda arrimaha gudaha ay qaban lahayd howsheedii, oo hadday dhaqan ahaan lahayd ama bulsho rayid ama wargelin kale ama xiriirka maamul goboleedyada, ayaa meesha ka maqan, oo wasaaradda arrimaha gudaha howsheedii ayaananba muuqanba dhinaca doorashada marka loo eego?
Waa is leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha keliya maaha, laamaha dhan oo dowladda, wasaaradda faafinta wacyigelinta inay xoojiso arrimaha gudaha oo qeybaheedii kala duwan ay ka shaqeeyaan arrimahan doorashooyinka, ciladaha ka dhalanaya iyo khilaafyada ka dhalan kara doorashooyinka sida loogu hortegi lahaa qorshe laga sameeyo. Arrimahaas oo dhan waxaa moodaa inay maqan yihiin oo ay wixii oo dhanba ay yihiin wax madaxda gacantooda ku jira oo aanan weli mas-uuliyadda aan loo soo dadejin qeybihii ay quseysay. Taana waa mid aan ka walwalayno inay doorashooyinkan ay noqdaan doorashooyin aanan cadaalad ku dhicin ama si nabdoono laysla ogol yahay ayay ku dhici karaan haddaan wax laga bedelna sida hadda loo maamulayo.
Waa gartay. Marka maadaama ay gacmaha ay saamileyda siyaasadda ama maamul goboleedyada ay gacanta ku hayaan, bulshada rayidkuna ay bannaanka ka joogto, seed isleedahay waa loo xaqiijin karaa cadaalad falidda tartamayaasha?
Horta runtii de Meesha intaan la gaarinba hadda wejiga ugu soo horeeya waxay ahayd xulista ergooyinka. Marka aad fiirisidna habraacii hore u jiray ama maalmahan aan arkaynay, inkastoo la leeyahay mid ka duwan ayaa jira, laakiin aanan weli arag. Waxaa ka muuqata in maamul goboleedadii iyo guddiyada doorashooyinkii iyo guddiga heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay iyaga yihiin kuwa wax hubinayo, islamarkaana kuwa wax fulinayo, oo aynan is ogaan karin in qofka wax hubinayo uu noqday qofka isagan howsha qabanayo. Waxay ku habbooneed doorka bulshada rayidkana ee tahay inay xaqiijiyaan, hubiyaan qaabka howsha loo qabanayo, loo fulinayo, iyaguna ay noqdaan dadkii howsha fulin lahaa. Qaabka loo dhisay guddiyada ay noqdaan guddiya runtii aada ugu dhow haddii aalad madaxda maamul goboleeda iyo dowladda federaalka, taana ay shaki badan ay geli doonto musharaxiinta iyo qaabka ergooyinka loo soo xuli doono. Waqtiga xaadir aad kula hadlaa waxay ahayd in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyo ee beeluhu leeyihiin qaabkii ergooyinka usoo xulayaan iyo sida usoo xulayaan, oo aan loo xayirnaan go-aanka madaxda. Waxaa muuqata ilaa hadda in dadku ay wareersan yihiin oo ay sidii ay loo soo xuli lahaa ergooyinka weli ay ka taagan tahay mugdi badan iyo cidda hubin lahayd.
Mudane Shaatax, waxaad la socotaa in intaanba lagu keenay isjiijiid iyo dhabar adeyg iyo dadaallo badan oo la geliyey. Marka marba haddii ra-iisul wasaarihii iyo maamul goboleedyadii madaxdoodiiba ay isfahmeen oo la helay in doorasho mar uun lagu heshiiyo, ma isleedahay maamul goboleedyadu waxay ogolaanayaan in gacmo gacmeyn kale lala geysto oo bulsho rayid iyo dhaqan iyo lala qaybsado xulista dhammaan qaybaha kale oo ka dhiman doorashada?
Runtii muhiimadda maaha oo keliya inay isfahmaan madaxda maamul goboleeda iyo dowladda federaalka. Muhiimadda waxa ay tahay in kalsoonida dadka ay ku qabaan habsami socodka doorashooyinka iyo nidaamka doorashada lagu hirgelinayo uu cad yahay. Maxaa yeelay dowladda ka dhalan doonta doorashadan ayaa u baahan inay hesho kalsoonida shacabka, waxayna ku heli kartaa in shacabka taladu ay qayb ka yihiin, aragtidoodana ay lagu shaqeeyo. Madaxda waktiga hadda la joogo oo doorasho dalku uu galayo waa inay ku shaqeeyaan aragtida shacabka iyo rabitaanka shacabka, ee maaha inay ku shaqeeyaan aragtidooda iyo rabitaankooda. Marka meesha waxay iska gabsan yihiin taa waaye oo u baahan in maaragtaa la saxo. Sida keliya lagu sixi karana ee tahay in talada ay taladan ay gacanta koligood ku hayaan ay ka waantoobaan. Maxaa yeelay waxa dalku doorasho loogu qabanayo oo dadka isku dooranayaan waa in la helaa wax ka wanaagsan wixii la soo maray. Marka haddii shacabka rabitaankooda meesha ka maqan yahay, waxaa soo baxaysa in waxa soo bixi doona ay noqdaan wax aanan kalsoonida shacabka haysan. Haddayna kalsoonida.